Adigaagani daawanaya, arrinkaas oo kale weli ma kugu dhacay oo qof kaa weyn adigoo qadarinaya oo maamuusaya oo ixtiraamaya eedo ama adeer ma ku tiri oo ma ku caayay? Daa'in maaha noloshuye, muddo weeye daabacan xagga sare diiwaankiyo lux maxfuudka lagu qoray markii aad candhuuftiyo cadka aad ahaydee dudka hooyo daar iyo dugsi ku ahaa. Si kastaad u daahdo, u dabool tiraahdo, dayr iyo gutoortaba daamankaan dafiri karin waxay daaqeen door hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonay maanta in idin weydiiyo goormay ceeb noqotay waalidnimadii? Qof in waalid lagu tilmaamaa goormay ceeb noqotay? Waxaad arkaysaa qof hadda qof weyn oo adigoo ixtiraamaya ayaa waxaad leedahay adeer ama eedo. Sidaad cayday oo kale ayuu qofkaasu xanaaqaya. Masaad adiga shakiyaysaa is odhanaysaa malaa qofkan kuma maqlo wax kale u qaatee, bal ugu celi waxaad tiri. Hadda adeer baan ku idhi ama eedda baan ku idhi. Suu qofkii sii gubanaya oo waxaan ku idhi, yacni qofkaas siduu u gubanaya ee u xanaaqo waxaad moodaysaa cayda tii ugu xumayd inaad ku tiri. Marka waan fahmi waaye goormay wax isbedeleen. Sababtii qofka marka waalid lagu tilmaamo ay ahayd qadarin iyo maamuus qofkaa la maamuusay, goormay ceeb noqotay? Arrinkaa bal iiga soo jawaaba. Arrinkaa waan la yaabee, bal arrinkaa iiga soo jawaaba idinku. Oo ma da'du ka cararaya? Oo da'da ma ka carari karaa horta? Ama ma qarin karaa? Dadkaa haddaad aragto ama aad la kulanto, fariintan iga gaadhsii. Fariintaydu waxay leedahay: ha ka didin da'daada, hana diidin dawgaa dadku wada maraayee daqiiqaddu wax dalaacdo. Ha dagaalin ruuxii da'da waalid kugu dara, dibnihiisu daacad erey kugu addeeceen. Ha u dudin waxaad daal iyo dadaal door muuqda ku lahayn, waa deeqsideedaba daawade ka tahay. Daa'in maaha noloshuye, muddo weeye daabacan xagga sare diiwaankiyo lux maxfuudka lagu qoray markii aad candhuuftiyo cadka aad ahaydee dudka hooyo daar iyo dugsi ku ahaa. Si kastaad u daahdo, u dabool tiraahdo, dayr iyo gutoortaba daamankaan dafiri karin waxay daaqeen door hore. Da'du waaba darajo inta duni dul joogtee, deyn iyo ka dhowr dembi aakhiro dab kugu rida. Da'du waa darajo, waxaad qarin kartana maaha. Si kastaad u qariso oo istiraha u qari, daamanku ma dafiraan waxay daaqeen. Daamankaagunbay ka muuqanaysaa da'daadu. Si kasta aad ha u qari, daamankaagay ka muuqanaysaa. Marka da'da ha ka ordin, da'du waa darajo iyo aqoon iyo garasho daqiiqad walba kuu siyaadayso, kuu kordhaysa. Horeyna taa Soomaali uga mahmaahdo waxay tidhi: hadday geeri idayn lahayd gabow baan idaynin. Marka mar walba markaa si kasta ha wax u qari, waxba qarsoomi maayaan. Da'duna ogow waa darajo. Waxaan ku yidhi mar walba daqiiqadii walba wax kuu kordhayaan. Waxaan ku garasho iyo aqoon daqiiqad walba ay kuu kordhayso aad dallacayso. Meeshaad haddeer joogtay aad ka dallacayso. Marka marnaba ha ka didin weynaan. Weynaanta asan waxa weeyaan waaba darajo. Waayo qofkaas waayo badan buu u soo joogay oo waxaan ku garaad iyo aqoon ayuu dadka dheeri. Adigaagani daawanaya, arrinkaas oo kale weli ma kugu dhacay oo qof kaa weyn adigoo qadarinaya oo maamuusaya oo ixtiraamaya eedo ama adeer ma ku tiri oo ma ku caayay? Maxaad se ku oran lahayd qof kaa weyn? Maxaad ugu yeedhi lahayd? Marka da'da ha ka cararin, da'du waa darajo intaad dunida dul joogto. Wada salaamay meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaadeen.